Haddii alba qadarkeed hawsha aanu meesha u nimi saddexdayadan komishineer waxay ku dhisnayd oo ay ka mid ahayd hawl ballaadhan oo komishinku ugu kala baxay gobollada, gobolladaasi oo ah labada gobol ee hawsha kaadh qaybintu ay ka bilaabanayso, oo kala ah labada gobol ee Awdal iyo Saaxil. Waxaa intaa dheer goobo dhowr iyo toban iyagana ah oo ka tirsan gobolka Sanaag oo iyadana kaadh qaybintu ay ka bilaaban doonto. Sidaad la socotaan, hawsha iyadan aanu u nimi markaa ee komishanarada kaleetana ay u tageen Awdal waxaa weeye hawshii sahaminta iyo diyaargarowga kaadh qaybinta ayaanu bilownay ama bilaabanaysa ayaanu usii gogol xaadhaynaa.
Guud ahaan annaka waxaa naga dardaaran un ah komishan ahaan maanta dee wax dhulkaynaga yaallaa ma jiro. Hawlihii baaxadda lahaayeen soo qabannay maanta gebagabay ku dhow yihiin. Waxaynu gudagalaynaa kaadh qaybintii oo aan u joogno gobolka Awdal magaaladiisa maxay Boorame iyo gobolka Saaxil magaaladiisa Berbera ayaanu maanta kala joognaa. Waxaanu u kala joognaana waxa weeyaan bilowgii shaqadii, bilowgii kaadh qaybinta.
Guddoomiye, ee dhowaanta guddi ka tirsan golaha baarlamaanka Somaliland waxay idiin soo jeediyeen in intaan doorashada la gaadhin musharaxiinta xisbiyada la eego hantida ay haystaan iyo baasaboorada ay haystaan. Arrinkaas soo aragteen?
Arrinkaa dastuurku ku qoran yahay.
Ha, qodobka lixaad baa dabaqaya dastuurka Somaliland.
Waa qodobka labaad iyo qodobka sagaalaad weeyaan ee dastuurka, oo midna odhanayo qofka madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen isu soo sharaxaya waa inuu hantidiisa maguurtada ah keena, waa qodobka sagaalaad. Qodobka labaadna wuxuu leeyahay qofka Somalilanderka ah ee isu soo sharaxaya inuu madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen noqdo ee dhalasho ajanabiya haystaa inuu isaguna iska dhigo oo uu dhalasho Somalilander ah ku galo. Labadaa qodob baa dee dastuurka uuna odhanaya. Dee dastuur dal dee loogu ama qaanuunku ama sharcigu xukumayno inagu ma nihin dee dalalkan huwanta isdhexyaaca. Marka qaanuunka wax kasta ka sareeya, wuxuu qaanuunku nafarayo ama xeerarku nafaraya diyaar baanu noqonaya.
Gudoomiye, hal su-aal. Waxaa la sheegaya maalmaha dambe in guddi mustabeeda oo commissionka la shaqeynaya la samayn doono. Arrintaa idinku guddi ahaan see u aragtaan? See shaqadiina see idinku suura gelaysa?
Taa maxay dee no comment, kama warqabno, waxna soo gaaray weli ma jiraan anaga.